Going aan ku leeyahay Soomaalidana
Waa dhamaystaa malaya.
Aan dhameeyo hadalka, iiga baxa. Maxaa ku Adiga markaasan tahay.
Dhamay. Dhamay. Waa sugi leeyahay, dhamay. Waa sugi leeyahay, dhamay. Ma xanaaqsani, ma xanaaqsani.
Had iska dhigin, adeer, hadalka aan dhameeyo.
Fiiri, jawaabta jawaabta meesha ka leedahan kaa sii rabaa.
Nin marka waxaa la yidhi hadalka Aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto. Ninka la yidhaahdo Imaam Dirshow, waxaa la yidhi dad been badan tahay, waa la xasuus badnaadaa.
Mudanka kale
Aniga xumaan kuuma qabo, cuqdad kale kuuma qabo, laakiin ogsoonow inaan hadda kahor kusoo garab istaagay, haddana jawaabta aan kaa helay inay ahayd mid xadgudub ah oo aanan kaa mudnayn. Inaan kuusoo jawaabi waayo, inaan kula soo hadli waayo, inaan meelaha joogta imaan waayana, taasaa koosgaraydo. Shalaanta kusoo garab istaagay oo walaaltinimo kuu muujiyey oo reerkayga kuu keenay ayaad reerkaygana ku xadgudubtay, anna igu xadgudubtay. Taasna ma ahan qof micnihii de maskaxdiisu shaqayso oo caafimaad qaba wuxuu ku kaco. Mar labaad waxaad dacwo iiga haysataa fariinteydii maxaa uga soo jawaab weysa. Taas waxaa moodaa marka inaad kaar victim igu dul xoqonaysid. Niyahow, aniga eed damba kama kaco, aflagaada reerkeyga kama kaco. Nin walaalkeeyaa tahay. Shaksiyan haddaan wax kuu awoodo oo ku imaanayaa, haddii aanan kuu awoodinna oo inaadan aan duurkayga galana, yaanan is eedaynin sida caadiga. Waa intaas hadalkaygu. Waa mahadsantahay.
Okay, horta garyaqaano, 2022 wax dhacay ina hadda
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, please. Socodka dhigaya.
2022 ma ahayn walaala, 2024.
Wallahi 20, wallahi 2022 ahayd. Wax dhacayna hadda xasuusantaa u maleymeen.
My video ku yaala.
Raganimadan Fiiri,
Whatever media dad waxa ku jira waaye.
Warka dhegeyso, warka aa dhameeyo, warka aa dhameeyo.
Anu date ma xasuusto.
Baraada, warka aa dhameeyo, adigu waa dhamaysatee. Raganimada iyo gobonimadana kama mid ahan jaanis in laisku raadiyo. Anu markaa wax u baahanahay, adi aa garabkaaga soo baahdo, as you walaaltinimadaada iyo walaalnimo aan garabkaaga soo baahda, ma ahan wax hore iyo beri hore wax tagay inaad soo fagfagto. Tan kale, ani markaa kula hadlaayo 2022 ay hadalkaas markhaatihii maragay leedahay hadalka aa ku dhahana aniga waxaan kugula hadlay Hadalka fiiri, hadalka aan kugula hadlana
Aniga maba ku jirinba media. Maba ku jirinba hadda, ilaa hadda been iga sheegaysaa, maba ku jirinba media aniga.
Dhegeyso, dhegeyso, hadalkii aan kula hadlana Hadalkii aan kula hadlana hadal dhalinyaranimo ahay, si dhalinyaranimo ah kula hadlay.
TikTok maba jooginba.
Saleebaanow, hadeertaan ma waxaa rabtiin inaa in mataqaanaa aa hal diyaar kugu mahad celiyo? Fiiri, dadaa waxay ii direen laba libaax, saddex libaax, mahadsanid ma dhihin. Adiga ma hal diyaarad inaan kugu mahad celiyi rabtaa? Ha ku dhahay meeshuna meel bulshaa oo lagu wada qoslaaya ahayd, kaligaa xanaaqday ma ahane. Aniga hadalka attack aa kugu wada ma ahayn. Waxaasna waa cuqdad, walaalkeeyo. Waxaas haddaa ani cuqdad igu qabtid beriga ilaa haddana aa caloosha igu heysid, ka raali noqonin walaalkeeyaa taa. Adduunkaa waa laga tagaa, aakhiraa la aadaa. Aniga hadda maanta inaa ii sheegtaaba ii fiicneedba, sababtoo ah haddaa la dhimatid amba aa la dhinto, cadaababa ku geli lahaa. Intaas yar ka raali noqo haddaa intaas wax u aragtay.
Ma maqlaysaa, Maandirsho? Hadalka ma dhamaysatay?
Waa dhamaystay.
Aada umahadsantahay in adeer. Uqdad ma jirto, ceebna ma jirto. Haddaan uqdad kuu qabana maana kula hadleenba. Meeshaana wax laysku uqdado ma yaalaan, laakiin kaliya waxaan ku xasuusanaya horta marka koowaad 2022 anigu abkanba iima degsanayn. Waa first marka koowaad. Marka labaad, hadalka iiga baxniyo, dumarkaa iska gees hadla, ninka raggaa waa la dhegeystaa, waa hadlaysa.
Zee, fiir, waa la dhegeystaa, maan dirshow. Marka hadlayso ku hadlaana ka aamus, brother.
Yaala, soo xanuunsan yahay. Ah, muudka gal. Si caadi aan u wada hadlaynaa, mogta dhib ma yaalla meeshaan. Dad oo ilma adeeraan nahay oo Soomaaliyeed. Waxbaa ibidsatay, adaa magacayga mention gareeyey, sidaasaana kugu imid in adeer. Uqdad waxaa la dhahayaa isna hiya realityga laga hadlaya waa wax jira. Shalay waa caawimaada u baahneed sidaan oo kaleeto, caawimaadaan kugu imid, aan kuuri si qalbi furaan aan kugu imid, and then waad i aflagaadayso. Weliba waxaan ku siiyaad ugu aflagaadaysa, ma garanaysaa? Qofkuna macnihi hadduu runta kuu sheego macnaheedu maahan uqdi maahan. Haddana dhaawac ma tihid, xabadna kuguma taallo, lugna kama jibnid. Waxaad igu eedaysaana meesha yaalla maaha. Ummaddaa Soomaaliyeed oo miidiyaha ku jirtaan kula mid ahay. Magacaygana adaa mention gareeyey, sidaa darteedaan ku imid. Iyo marka walaalkayow, soo dhawow. Shalana uqdad kuguma qabin, maantana kuma qabo, laakiin inaan ku xasuusiyo waxaa jira waa wax saxa. 2024 ay ahayd, dhalinyarada dhanaa soo qoraysa, 152 qof ha soo qoraysa, waa taa. Haddana inaad micnihii dee magacayga mention garaysaahu xoogaa ma ku qurux badnayn. Anoo shala kuu yimid, ku garab istaagay, ama tolkay waxa ku siiyaan ama anigu aan ku siiyo. Kolley ninka ragga hadduu kusoo garab istaago waa raganimo. Thank you kaa mudan yahay. Thank you aan kaa mudnaa shalay inaad itiraahdid thank you-na kaama helina, waxaan kaa helay aflagaado. Marka ina adeer haddana lugkama jabnid oo bukaan ma tida, isbitaal ma taalid, waa caafimaad qabtaa. Ummadda Soomaaliyeedna kaama xigo, oo hadday Saleebaan tahana kaa xigin. Adaa Saleebaana, adaa Surro ah, adaa Abgaal ah, adaa Soomaali ah, cid walba adaa ah.
Aniga shaksiyanna shalaan kusoo garab istaagay, haddana anay iga falantaa inaan mar labaad kusoo garab istaago, oo haddii ay macquul iga tahay go'aankaas anaa la shalana anaa qaatay, adiga imaada wicin iyo ima imaada dhihin. Marka inaad keep going aan kuleeyahay. Aniga waxaan kuu qabaa ma jira dhankayga, kuma soo jawaabin public, kuma soo fadhiisan, kuma soo caayin, even qolkaaga clipyadaada in laga heli karaa laga yaabaa ugu
Oo jawaab maa kuu dhiman, garyaqaano? Ma jawaabaa kuu dhiman?
Wara waa ku salaamayaa, Jabrow. Have a great day, brother.
Jawaab maa kuu dhiman?
Amaan soo qabanaynaa, saaxiibo, bal waxaa xaaladda waa adkaatay.
Ma maqle, ma maqle? Waxaa la yidhi nin abaal kuu galaa la yidhi, abaalgudkiisa 100 geela ka dhigaa la yidhi. Haddaada awoodinna 100 geed ka sheegaa la yidhi ammaantiisa, ma garatay? Aniga haddii qof abaal ii galaayo, haddii qof isoo garab istaagayo habeenkaa 5ta bisha, insha Allah, cimaamadkaas aan leeyahay. Waxaa waaye ninkaas walaalkay oo tegay inaan warkiisa sii warramo oo kasii hadla ma rabo. Inaan u jawaabo waa rabo, wallahi oo billahi oo tallahi, uurkayga dhex dila jawaab inaan siiyo, laakiin inaa nin baxay inaan hadal ka daba tuura maaha, raganimadan kama mid aha.
Maxaa kuma jiro.
Marka Jabrow, ani intaan wara inaan gala ma rabin. Jabrow, waa igu fogeysa arrinta. Waxaa raba keliya mataqaanaa inaan adig ku imaado, ku dhooniyo tiimkaaga u baahanahay. Aniga adi ahaantaadaan helbin kaa soo doontay, ma fahanti? Adi ahaan intaa kaa soo doontay.
Ahaan baan aniga khibra ahaan hadda ku cadeynayaa.
Waa kaas, waa kaas. Baabajey waa ujeedaa, Baabajey waa saaxiibkay, waa la hadlay WhatsApp, Snap, meel walba waa kala hadlay, meel oona iga qaban oo iga jawaabin ma laha.
Dan Baabajey muxuu hayaa? Iska daa, dhegeyso hortarniyo.
Baabajey waa saaxiibkay, haddoona waxayna xataa lugtiisoo le.
Baabajey asaa nin dhalinyaro, iska daa inaader defir, iska daa Baabajey, iska daa Baabajey.
Qofood waa fiirsay Baabajey.
Ma inaad iska daa Baabajey, asaa nin dhalinyaro oo mataqaana aaladan joogo, marka Baabajey.
Ma aha, ma aha. War aniga meesha in lii camiro oo laysoo fariista lay rabaa maahane, ma ahan aniga wax ii dirab dhigmooyo aniga.
In adeer waa lagu caawinayaa ee laakiin Gaadsan iyo Surre kasoo dhamayso.
Niyohow saaxiibo, waxaa kugu dhaca intaan ma intaanaa gaari lahay, ma intaanoo war ay ugu dhici lahayd, ma nin asaageeya hadallada arkaysa i dhihi lahay aniga haddii aniga Gaadsan iyo Surre wax ii qabaayaan. Maxaa kugu dhaca, Jabrow? Ma fikiraysid miya adig?
Wallahi beentaa maaha.
Yo Jabra, ma fikirtid miya? Caqligaaga ma shaqeeya miya?
Gaadsano, waa maqlaysaan, iyo Surre, wiilkiina 5ta bisha bargoraabaa u dhegan, ama dhuumateena ama cararteena ama qaylisayna, si toosaan igala dhaansanaya haddii habeenkiisa ninkan ay cimaamadi weysaan. Adkaate, adkaate. Adigana teeda kale niyow, inta isku soo furto qolka, maxaa u baahan tahay oo laga caawiya maan dirshow? Maxaa u baahan tahay? Baabuur ma u baahan tahay $4,000 eh? Maxaa u baahan tahay? Dukaan maa furo rabtahay oo mataqaana $3,000 eh? Ilaa lacag ma la iskaga shubaya ma jirte. What's your plan, niyow? Plankaada maxay tahay? Lacag cadadkee u baahan tahay?
Cimaamad cadad ma laha. Inta laysoo garab istaago aniga haddii lay dira xataa $1,000 waa ku qabaa. 1000 haddii lay dira xataa waa ku qabaa, sababtoo ah waxaa la yidhi nin baahan gob maahan, ma garat?
Haye.
Meeshaa jooga waa taqaanaa meeshay tahay.
Haye.
Nin aan soo marin kuma jiro. Nimankan jees jeesaya balaayada iska dhigaya dhulka madow waa soo mareen, ma fahamti? Waxaa waaye 2025 aan la joogaa, qofka intuu hadalka ku dhihinaa jawaabta ka heli kartaaba. Marka war tiradiis waxaa waaye xabad tiri maayo, war iyo weedbu. Waxaa la yidhi, Jabro, wadwadkaa ugu daree, habeenkaasaa kuu baahana. adiga tiimkaaga iyo Soomaaliya.
Okay, kunka dollar kasoo qaad. Kasoo qaad habeenka $1,000 lagu diray, kunka dollar, what's your plan? Maxaa ku balan rartaa? $1,000 maxaa ku qaban rabtaa?
Ilaahu maa mootafekon inta ku gado aa ku shaqeeya, xataa anaa wax geliyahay taas.
War cad waay. War cad. Inaad guuleyso. Mataqaanaa barnaamijka la ii yeelo Nuune, Nuune muudka soo baxa maan dirsho. Insha Allah habeenkaasna Soomaali way ku aragtaa, waa ku imaanaysaa. Kiiska ninkaan galaya Nuune. Waa mahadsantahay reer. Insha Allah habeenkaasna laga warqabo. Nuune, soo dhawow.
Horta aan Jabraad baa ku salaamay horta, waana ku dhawaay saaxib meeshaada. Waan ku faraxsanahay inaan caawa ku imaado.
Nuno, waa mahadsan tahay Nunow. Saxaafadda Puntland maalmahan warar badana isdaba yaalay. Waxaan rabnaa inaan caawo saddex su'aal, adi waxaan rabaa caawo inaan dhowr su'aalood kaa weydiiyo. Nuno, waxaa jirtay Ciyaar finalka ugu dambeysay Nugaal iyo Bari waxaa lagugu soo eedeeyey ama bulshada media laisla dhex marayay in lacagaa qaadato $1,600 oo gobolka Bari sidaas ku qayaantay. Marka Nuno, nio faahfaahin ma naga siin kartaa? Su-aalana mataqaana makaa weydiin karnaa walaalkay? Anaga hadda reer Barina si waxa waaye waxa aada u xanaaqsanna anaga wa dadka ku xanaaqsanaya ka mid tahay. Ma laga yaabaa dadka dee caawa mataqaanaa dee mataqaanaa tuunka badan ee kaa qabeen caawa ma naga jaahil saari kartaa?
Aad weyn horta saaxiib, horta Allah ku sharfo meeshaada.
Codkaada sare u qaad, soo dhawo, codkaada kor u qaad, ma lagu maqlo.
Jabra, horta saaxiib gacaliye, waxaasoo dhan halkaas halkaa wax kale uma soo fadhiisanayna, wax kastoo dhan inaan ku jaahil saaro, aana u sheego bulshada reer Puntland iyo gaar ahaan reer Bariga inaan halkaas uga caddeeyo waxaa halkaa kugu yimid. Insha Allah dee waan rajeynaya su'aalaha inaan kaga jawaabo sida ugu fiican ugu quruxda badan inaan kaga jawaabo, saaxiib.
Nuno, waxaa dhacday ciyaartii ugu dambeysay ee kama dambaysta finaalka Bari iyo Nugaal, waxaa dhacday oo lagugu soo eedeeyo. Codkaada ma la maqlo, Nune, waa codka sare u qaadno.
Malay maqla hadda?
Hadda waa lagu maqlaa, ha, okay.
Amoolka ma ay ka fogaanayaan.
Hadda waa lagu maqlaa. Cabdiqani, soo dhowo walaalkay. Cornel Yaasiin waa ku arkaa. Jimmy madaxweyne. Waxaa jirtay ciyaar final u dambeysay Bari iyo Nugaal. Waxaa dhacday finaalkii in afar gool shabaqeena anagoo Bari nala soo taabto. Bal sharaxaad nio ma naga siin kartaa bal mataqaanaa waxaan socday maalmahan?
Horta Jabrow, meesha horta xoogaal baa ka ahayd oo horta gobol baa matalan weyn, gobolka Bari gobol aad baa xad weyn. Ni horta bilow inaad dhamaad inaa halka kaga warramaa horta igala qurux badnaata inaa waxa waye xabad xabad si aanan kaga jawaabo. Saaxiib, marka waaweyn gobolka niyahow furitaankiisa hore dhibaatadiisa laga soo maray iyo.